Aan kaa dhex galeen kolley barnaamijka qaybtiisa labaad baan aan gelaynay. Heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Etoobiya waxaad moodaa inuu xiisad geeska oo dhan ah u gilgilay, in dowladaha qaar ay ka soo horjeedsadeen, in laakiin sidii loogu talagalay ilaa hadda u socda oo mowqifkii dowladda Etoobiya uu halkeegii yahay, ka Somalilandna uu halkeegii yahay. Markaynu tusaale ahaan usoo qaadano shirkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Ankara ee ay lagu kala kacay ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, in mowqifkii dowladda Etoobiya uu halkeegii taagan yahay. Waxaad ka iftiimin kartaa oo inta badan ay warbaahintu qaadadhigaysa maahee war kale oo dunida kale iyo siday u arkaan bal mowqifka Etoobiya ay ku adkaysanaysa inay heshiiskaa ay hirgeliso, dunida kale iyo dalka Kanada joogtay iyo caalamka, maxaa indhaindhayntii ugu dambeysay maxay sheegaysaa?
Qolooyinkan daneeya xagga baayac mushtarka ama maxay ahayd isku socodka xagga maraakiibta, hadday noqoto xagga insuranceka iyo haddii noqoto xagga baayac mushtarkuba, aad bay u danaynayaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, waayo wuxuu keenayaa gacanka Badda Cas ayuu nabadgelyo u horseedayaa iyo maxay ahayd maraakiibta oo iyaguna maxay ahayd hela logistic fara badan ay ku tegi karaan. Kaba soo qaadde airportada, waxaan jeedaa boorka Berbera iyo boorar kale oo areada maxay ahayd iyagu advance noqda oo macnihii si networkaga iskaga gudbaya South State China ilaa maxaan ku rahdaa Europe through maganaysaa Red Seaga maraya. Kolka adduunku aad buu danaynayaa oo waan ka akhristay dhowr jaraa'id iyo dhowr magaranaysaa hay-adood oo daneeya xagga weliba kuwa insuranceka oo Canadian iyo Maraykanaba waxay aad bay usoo dhaweynayaan. Canada saddex firmo oo waaweyn ayaa iyagu iminka waxaan u malaynayaa lahaa waxaanu samaynaynaa consultancy sidii loo samayn lahaa network ka maxay ahayd ka wanaagsan tii hore. Kolka insurancekii oo isna kacay waxaa la doonaya in hoos loo soo celiyo. Kolka adduunku, Cabdishakuurow, in walba subjectku subject dheer yahay, waxa weye aad buu u danaynayaa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen, oo sida aan rajaynayo markaan anugu macluumaadka akhristo, dadku badankoogu ay optimist yihiin oo yidhaahdaan waxaad moodaa in regionka Badda Cas uu noqon doono meel aada u iftiinta oo u keenta prosperity fara badan wadamada jaarka ah, oo wax badanna markaa uu yaraan doono maxay ahayd hadday noqoto xitaa even imika tensionadaa socda ama kaa Xutiga ama kuwo kaloo eriyooyinkan kale ka socda xagga Soomaaliya oo kale, waxaasoo dhani kolka economigaasi uu sare u kaco iyo horumarkaasi, waxa weeye dadku way nafisi doonaan oo dee waxbaa la faa'iidaysani.
Waa tahay.
Waxaasaad moodaa inay
Laakiin waxaad moodaa, Daahirow, heshiiskan isafgarad waxaa la saxeexay bishii January ee sanadkan, muddo 8 bilooda ayaa ka soo wareegay. Dadka qaar way dhararsadeen oo goorme lagu dhawaaqaya ayaa inta badan su-aalaha inta ugu badan. Kolley waxaana shuruuc iyo heshiis marka la gelayo shardiyadiisa iyo dhinac kasta iska eegaya. Maxaad u iftiimin kartaa dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya waxaa keenay dib u dhaca intaa leeg heshiiska?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu horta dib u dhac uma haysto, oo dib u dhac dhinac yes wuu yar yimid, oo waxa weeye intan activitygan ama iska hor imaadkan xagga diblomaasiyaddu wuu keenay ina iyo hawlo kaleba, laakiin anigu waxaasoo dhan marka haddana eego dib u dhac uma haysto, waayo hawshani maaha hawl overnight lagu dhamayn karo. Heshiis baynu imika maanta maqalnay, Xasan Sheekh baa tegey Egypt one day, ha maalin quraata kusoo saxeexday. Heshiiskani Maaha kaa uu ka wen yahay. Waxa weeye waa heshiis u baahan waqti dheer oo dana fara badan oo waxa ku dhex jira, maxay ahayd, adduunka uu wax ku leeyahay. Kolka maaha hawl musqaraa. Waxa weeye waktigan ay qaadanaysaa, weliba waxaan anigu rajayn lahaa in ka badanna inay sii qaadato, waayo si loo lafaguro waxyaalo fara badan. Projectyada marka la samaynayo, iminka projectyada caadiga ahaa dee wakti dheer bay qaarkood qaataan, qaar ba qaata 3 sannadood si loo dhameeyo. Marka haddii aan anigu sheegi lahaa dareenkayga, waxa weeye weli in kale ayaaba loo baahan yahay oo howlahaasi ay u noqdaan howlo midho dhala.
Waa tahay, waa tahay Daahire. Dowladda Soomaaliya muddadaasiba dagaal bay ku jirtay itaalaal ku dhigaba. Heshiiskii ugu dambeeyey Masar ayay la gashay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa dhanka militariga iyo ciidamo in lagu soo daabulo gudaha dalka Soomaaliya, ciidamadii ATMIS bedelaan. Dowladda Itoobiya laftigeegu ciidamadaasi way ka digtay, warna way ka soo saartay. Saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa mandaqada gobolka ciidamadaasi Masaarida ee la keenaya gudaha dalka Soomaaliya?
Ciidamada horta Masaaridu horta wax imika yimid weli ma arkayno. Wax la kala saxeexdayna warqad yar baynu aragnay oo meelaha lagu qoray. Kama soo qaad, laba arrimood bay noqonaysaa: inay yimaadaan iyo inaanay iman. Labadaas labada option aan waxaan u malaynayaa inaan ciidanbaba jirin iman karaa Masar Masaariya oo Soomaaliya tegaya. Anu taasaan aaminsanahay, oo waxa weeye ciidankaasi horta marka hore waa inuu helaa budget. Budgetkiina Masar ma bixin karto, Masar iskama bixin karto lacag. Marka iyo waxaa jirta propagand fara badan oo aad ay Soomaalidu u bixiyaan, weliba qolyaha Xamar. Taasunbuu u badan yahay warkoogaas, waa war la buunbuuninayo. Laakiin isweydiintu dee waxa weeye ciidamadan Ugandhiiska ama maxaan ku idhaahdaa jiray Xamar imka joogay dhowaan ay ka dhammaanayso, waxa weye lacagtooda waxa bixin jiray European. Nimankan Masaarida marka la keenayo, who is gonna pay? Ayaa bixin doona lacagtooda? Taa cid ka jawaabaysaa ma jirto. Haddii haddaba projectga labaad loo ogolaado inay bedeli karaanoo adduunku uu bixinayo, dee taana waa inaynu sugnaa. Laakiin imika ahaan Etoobiya iyadu way ka hordegaysaa oo de waxa weye iyadu already waabay joogtaa meeshii. Laakiin heshiiskaasi Masar, anigu I have a big doubt inuu dhacayo iyo inaanu dhacaynba.
Waan gartay. Kan Turkiga ka waran isaga laftigiisa?
Ka Turkigu waxa weeye sida imika aan jaraydo fara badan ka akhristay, isagu wuxuu ku eekaanayaa uun haddii uu jiro waxa weeye Indian Oceanka, oo ina ma saameynayo xaggan maxay ahayd Badda Cas.
Waan gartay.
Oo jaraa'idada qaar kuwa Turkigu waxaabay sheegayaanba, way leeyihiin Turkigan laftiisa ayaaba Etoobiya weydiisanaya inay mashruuca lagu dhisi doono 20-ka kilomitr inuu yidhaahdo iga qayb geliya oo sharaa'igiisu ay ka qayb galaan xagga dhismaha. Marka Turkigu halkiisaasuu ku ekaanaya. Haddii uu meel tegayo waa badda Indian Oceanka un, innaka inooma imanayo. Already Somalilandna dee si cad watii u sheegtay, tidhi war halkan ma imanaysid.
Waan gartay.
Niman badan oo la sheegaya oo aad uga faallooda oo Maraykana iyo kuwo Turkiyaba waxay yidhahdeen waxay ku ekaanayaan nimankaasi waa badda Indian Oceanka un.
Waan gartay, Daahir Muuse Caalin. Waxaa kale oo aan ku weydiin lahaa, dalal ay ka mid tahay Jabuuti ayaa intan uu soo baxay heshiiskani MOU-ga xiisado colaadeed dhanka Somaliland u muujiyey. Dowladda Jabuuti waynu la soconaayo, saadka ugu badan dowladda Itoobiya ayaa kala soo degta dekedaha Jabuuti. Dowladda Jabuuti cabsidan xooggan ee ay ka qabtay heshiisku muxuu yahay?
Ta Jabuuti iyo ka dhaxaysa, maxay ahayd, Etoobiya horta waa baayac mushtar. Cabsida ay ka qabto dowladda Jabuutina waxa weeye un xagga baayac mushtarka oo ay isleedahay dukaan baa waa sidii adigoo iminka dukaan haysto dukaan kale laga garab furo. Kolka cabsida qoratay ku jirta Jabuuti waxa weeye un dee wixii waxay arkayaan wareegaya conflictka ka imanaya. Taasi waxaad moodaa inay jaraa'idada iyo waxaanay yar buunbuuninayaan, laakiin warwarka Jabuuti hayaa wax kale mahay, waxa weeye un de concurrent, nin kula tartamaya ayaa halkan imanaya oo ay markaa u arkayaan Berbera uun u arkayaan meel hadhow la qaybsani doonta wixii baayac mushtarkii ay la lahaayeen Etoobiya ama Etoobiya sii dhaafayey tegayey ilaa, maxay ahayd, Afrikada hoose. Taan wey anuu sidaan u arkaa Jabuuti waxa weye waa baayac mushtar uun, wax kale oo ay ka dhex wadaan ma jirto.